Ololaha doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee musharax Ismaaciil Cumar Geele oo ka bilaabatay magaalada Midooda ee Dikhil. Warkani waxaa Jabuuti nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Boqolaal dadweynaha oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga aqlabiyadda UMP ayaa isku soo baxay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ku qabtay magaalada midnimada Dikhil ee waqooyiga waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan oo ka dhacday fagaaraha garoonka kubadda cagta ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro iyo ururada bulshada rayidka ah ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd bilowga ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd bilowga ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku aadan bisha Abril 8-deeda inay ka dhacdo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid a dadkii munaasabadan isugu soo baxay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan bilaabashada ololaha doorashada iyo taageerada ay u hayaan musharax Geele.
Aad bay u soo baxo meesha, waa meesha maarata midnimada weeyaan ee madaxda oo dhan ba laga dooran jiray. Maantana aad iyo aad baan u jecelnahay, aad baan u soo baxnay. Qof tareenka ceebaa la buuxinaya, welinka xaafadaha lagu kala maqan yahay, waa la soo buuxinayaa.
Magacaygoo saddexaan Saare Xagaageelaa la yidhaa. Shucuurta ay keentay daanu waxaanay madaxweynaha dalka iyo dadkaba dhisay, shucuurtiisa ayaa meesha ay keentay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mar afaraad iyo mar shanaadba madaxweyne noo joog, wixii aad tartayna uu muuqdaa.
Waxa weeyaan anigoo magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cabdi Wacays, degmada Dikhil, hooyooyinka Dikhil baan nahay. Waxaa halka la iskugu yimid madaxweynaha iyaga qaaliga ah, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kusoo noqodkiisa maandaaga afraad iyaan halkan iskugu nimidnay.
Musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee UMP Ismaaciil Cumar Geele ayaa taageerayaashii isku soo baxay magaalada Dikhil taageerada ay u muujiyeen kula hadlay halkaasi.
Aniga haddii aad ii yeedheen, haddii aad kaalay i tidhaahdeen, waddada aan sheegaya ee ii cad inaan waddankeenna ku hogaaminayno barwaaqo iyo horumar iyo cizi iyo sharaf inaan ku hogaaminayo, anigu ballankeyga waan qaadayaa. Idinkuna waxaad igu tusaysaan, waxaad igu tusi doontaan sida aad dadkiinna, carruurtiinna, wixii qaangaadh ah ay doorashada uga soo qayb gali karaan, natiijooyinkana la garan karo oo ay ka muuqato sida aad firfircoonada cadceeddaa u joogtaan ilaa saaka iyaa muuqata.
Magaalada Dikhil oo ah magaalada midnimada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxa uu ka bilaabay ololihiisa doorashada ee ku aadan inay bilaabato 8-da bisha soo socota. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Dikhil.